Shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sugaya in uu si toos ah u soo caga dhigto magaalada Laascaanood mujaahidka weyn iyo ninka waqtiga adag afkiisa ku soo difaacay dadka deegaanada SSC, Generaal Kabtan Ayuub, oo xilkan uu u dallacsiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa si rasmi ah ugu muuqda inuu ka mid yahay xubnaha ugu saameynta badan ee booqanaya deegaanada SSC. Ninkan lagu magacaabo Kabtan Ayuub ayaa soo dhoweyntiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ka duwan tahay dhammaanba deegaanadii kale iyo magaalooyinkii uu booqday, iyaga oo si cad u sheegaya in lama huraan ay tahay in la qaato tallaababa tallaabada ay ka wanaagsan tahay, isla markaana sida ugu fantasyaha fiican loo soo dhoweeyo Generaal Ayuub Cabdirisaaq oo ah nin dhalinyaro ah oo si weyn uga soo dhalaalay howlihii kala duwanaa ee loo igmaday. Generaalka ayaa u muuqday inuu yahay nin si walba uga saameyn badan xitaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha, isaga oo si cad ula soo baxay go'aano cadcad iyo tallaabooyin muujinaya in mar walba ay qaadanayaan isaga iyo xubnaha kale ee ka ag shaqeeya go'aanadii iyo qaraaradii ugu adkaa ee ay ku difaacayaan dadka deegaanada SSC. Barxadda shuhadada iyo taaladii shuhadada waxaa si rasmi ah shalay oo dhan u taagnaa dhalinyarada, waxay isu diyaarinayeen soo dhoweyntiisa. Waxaa la sii hagaajiyey aagga taalada shuhadada iyo barxaddii u dhoweyd. Mar kale xilligan oo aroor hore ah, dhalinyaro madaalayaal ah ayaa wada qorshe si rasmiya loogu sii hagaajinayo aaggaas, iyadoo la doonayo in soo dhoweynta Generaal Ayuub ay noqoto soo dhoweyn ka qurux badan, ka saameyn badan, kana wanaagsan soo dhoweynihii hore ee sida tooska ah uu ugu soo arkay dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee waa Puntland. SSC waxay doonaysaa markan inay soo bandhigto rabitaanka iyo abaalka ay u hayso dadka deegaanada kala duwan ka soo jeeda ee reer SSC iyo dadka Soomaaliyeed ee kale ee qadiyadooda sidii ugu adkeyd u garab istaagay, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u muujin lahaayeen inay yihiin kuwo u soo jeeda garab istaagooda iyo qorshayaashooda kale ee la xiriira tillaabooyinkooda iyo hadba sida arrimahaas ay meesha uga saarayaan. Caqabadaha kala duwan ee horyaalla dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ayaa muujinaya inay yihiin kuwo si walba bannaanka u soo dhigaya inay caddeeyaan meeshana ka saaraan dhammaanba howlaha kala duwan ee horyaalla, iyadoo sidoo kale la qorsheynayo soo dhoweynta Kabtan Ayuub inay noqoto mid ka duwan soo dhoweynihii kala duwanaa. Laascaanood waa magaalo hadlaysa, muujinaysa go'aanadeeda, bannaanka soo dhigaysa rabitaankeeda, caddaynaysana sida ay u soo dhoweynayso cid walba oo waxgal ah oo iyaga wax u tartay, taasoo ka dhigan inay tahay tallaabo, go'aan iyo sidoo kale qorshe si cad ay bannaanka ugu soo dhigayaan rabitaankooda iyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Naflacaariga SNM soo dhoweynta Kabtan Ayuub waxay ugu muuqataa inay tahay mid si walba fashil iyo ceeb ugu noqonaysa, iyagoo sidoo kale ka dhigaya xaaladda inay meesha ka saarayaan caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee sida gaarka u dul hoganaya. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa muujinaya inaysan marnaba diyaar u ahayn inay qaataan go'aanada iyo rabitaanka kala duwan ee la xiriira xaaladaha naflacaariga SNM. Kabtan Ayuub marka uu tago taalada shuhadada, halkaas ayuu kala hadli doonaa boqolaal shacabka SSC oo gudaha dalka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo dibaddaba ku sugan. Waxa uu ka hadli doonaa halganka ay galeen, taariikhda ay dhigeen iyo guulaha rasmiga ah ee ay gaareen. Sidoo kale naflacaariga SNM ayaa waxay u muuqdaan in si walba ay fashil u dhex istaageen, ceb iyo guuldarrana dhex yaallaan, isla markaana saraakiishii ugu sarsaraysay mar walba gacanta looga soo dhigayo. Dagaal walba oo dhacana saraakiil ayaa laga qabanaya.
Shalay oo ugu dambeysay sarkaalkii saadka ayaa gacanta looga dhigay, maantana mar kale ayaa la filayaa in cashiro lama ilaawaan ah loo dhigo, isla markaana la tuso liidashadooda, xumaantooda iyo sidoo kale dhaqan xumadooda, taasoo muujinaysa inay tahay go'aan rasmiya iyo sidoo kale tallaabo gaar ah oo ay qaadanayaan dhankaas iyo naflacaariga SNM. Kabaqaadka SNM ayaana u muuqda inay ku jiraan xilli aad u liita iyo sidoo kale waqti ay u baahan tahay in jawaab rasmiya ay ka bixiyaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo la qaadanayo hadba go'aanka ku habboon iyo qorshaha rasmiga ah ee dhaqangalka noqonaya ee shaqaynaya. Naflacaariga qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooduba waxay u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo laga sii sugi karo. In taliyihii aagga ee Bootaan laga hayo, in garhka Yagoolka laga hayo, in waaxdii taangiyada iyo madaafiicda laga hayo, in madaxii saadka laga hayo, waxay tani muujinaysaa in si walba ay u fashilan yihiin, u ceebaysan yihiin, una guuldaraysteen, isla markaana aysan jirin wax dambe oo dhinacyadan ay qaadan karaan iyo sidoo kale go'aan dambe oo ay fulinayaan. Tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana muujinaya inay marayaan heerkii ugu liitay, sidoo kalena ay bixinayaan go'aamo iyo jawaabo la xiriira hadba qorshaha rasmiga ah ee dadkooda, deegaankooda iyo noloshoodaba saameynaya. Naflacaariga SNM waxay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sii sugayo, dhammaanna isku dayadooda iyo ficiladoodu ay yihiin kuwo ka dhigan ceeb, fadeexad iyo sidoo kale liidnaan intaba. Tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan iyo qorshayaashooda ay doonayaan in ay dhaqan geliyaan waa kuwo aan suuragal noqon karin, balse waxay doonayaan inay sii fiirsadaan dhiiggooda oo si rasmiya u daadanaya, deegaanada laga gubayo iyo sidoo kale aagaga laga qabsanayo, iyadoo tani ay tahay ceeb iyo fadeexad weyn oo mar walba muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo wanaaga oo dadnimo ah oo u haray naflacaariga SNM. Xabaddu ninkii dhammaa ee saadka u qaabilsanaa ee sargaalka ugu weyn ahaa kuwa joogay aagga lagu dagaalamay dabada ayay kaga dhacday. Waxayna tani muujinaysaa meel sargaalkii dhammaa xabaddu ay dabada kaga dhacday, maxay noqon karaan saraakiisha kale iyo ciidamadii caadiga ahaa? Soo ma gaarin jab xoog leh, soo dharbaaxa kulul kuma dhicin, soo naflacaariga lama tusin inaysan awood lahayn, soo bannaanka lama soo dhigin awood yaridooda, liidashadooda iyo go'aan qaadasho xumadooda, taasoo muujinaysa fashilkooda, ceebtooda iyo sidoo kale guuldaradooda. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen, mana jirto wax dambe oo laga sugo. Warqabad TV la soco wararka ugu dambeeya aad heli doontaan xaaladaha ka taagan deegaanadaasi.